Intii aan trade gareynayay oo aan khasaaro badan kala kulmay sanadihii ugu horeysay, waxaa jirta istiraatiijiyada iga caawiyay inaan maalin kasta aan hal Solana aan sameeyo. Sidoo kaleet waxaan isla eegi doonaa qaladaadka dadka ku cusub ay sameeyaan, taasoo keeni karta inay lacagtooda ay khasaaraan. Marka haddii aad rabto istiraatiijiyaha inaysan ku dhaafin, sidoo kaleeto aad rabto inaadan qaladaadka dadka cusub ee ku dhacay inaadan ku dhicin, muuqaalkan dhammayso. Intaanan gudaha aanan u gelin istiraatiijiyadaha, waxaan eegi doonaa qaladaadka ay dadku ay sameeyaan. Qaladaadka ugu weyn ay dadku ay sameeyaan waxaa ka mid a oo aad u fudud, aan ahaan aan aaminsan in la xaliyo, waxa weye education. Qofkii yani waxba ma uusin ma yaqaano, wuu imaanaya, akoon buu soo samaystay, Axiom imaanaya, goortuu yimaado coinkii ma scam ba, coinkii ma honeypot ba, kaba soo tag inuu lacag u sameeyo. Yani waxyaabaha lacagta iska badaaba, ninkan lacagtiisi baa halis ah inuu trade ku khasaaro iska daayay, in lacagtiisi isaga la qaato waa halis ku ah. Marka ani maxaan aaminsanahay, educationku waa waxa yani ugu fudud aad xalin karto. Ani ahaan koorsooyin free aan ka sameeyey, saa ujeedaan oo kaleeto, web.mx crypto kaleeto waa soo geli kartaan, free, si free ku baranaysaa. YouTube waxyaaba badanaa ka jira. Marka educationka inaad wax barato waa kan ugu fudud, kan mataqaana waqtiga ugu yarna kaa qaadanaya waaye. Laakiin dadka inta badan way ka boodaan. Qofkiisan waxba aqoon buu iska iibsanaya coin, kabacdi ma uusan iibin karin. Tan kaleeto aan aaminsanahay qaladaadkii dadku sameeyaan waxa waaye patience. Qofkii waxba ma sugaya. Okay, aqoonti waa taqaanaa, xagga waa imaan kartaa, goorta xagga timaado wax waa iibsan kartaa, wax waa gadi kartaa, honeypot kuma dhici karto, laakiin coin ma sugi karto. Ani waxyaabaha ugu weynaa dadkaas qabsana waxa waaye, uu ku imaanaya wuxuu ku leeyahay trade qaado. Haddii wax yani set up fiican aadan u jeedin, trade fiican aadan u jeedin, inaad qaadato qasab ma. Haddii kaleeto waxaad keenaysaa in lacagtaada aad khasaarto. Tan dadka inta badan caqabad badan ee kala kulma, aniga laftirkooda caqabadaan kala kulmay, maxaa yeele waxaa laga yaabaa 8 saac inaad hal coin keliya aad hesho. Marka waa qiyaasi kartaa yani intaa u baahan tahay inaad mataqaanaa taxadirto. Kan kaleeto waxa waaye research la'aan waa imaanaysaa. Okay, research la'aanta maxaa ka mid ah? Marka xagga final stretch markaan imaado, shaygaan iibsana waa inuu narrative u raacsan yahay, waa inuu sheeko u raacsan yahay. So coinku ha fiicnaado, laakiin sheekadiisa haddii aysan jirin waa khasaaraysaa, taa shaki kama uusan jiro. Tusaale kaleeto, coinka waxaa socda ciidaa socda, like saa waxaad iibsatay mukulaal, waxaad iibsatay meme coin ku dhisan ama waxyaabo kaleeto, narrativekii waxaan ku dhisnayn baad iibsatay. Taasna waxay sababaysaa in tradekaagii uu mataqaanaa khasaaro, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa coinka inuu fiican yahay, laakiin sheekadiisa xilligaa maysa socoto. Tan laftarkeedu waxay soo gashaa qaybta educationka soo gashaa, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay inaad fahanto waqti badan kaa qaadan mayso. Qaladaad kaleeto aan aaminsanahay inta badan problemka ugu weyn keena waxa waaye iska iibso. Mindsetka waxa weeye inaad timaado maalin walba lacagaa samayso. So maalin walba inaad lacagaa samayso maxay kuu kalifaysaa? Inaad trade qasab inaad qaadato. Aniga problemka ugu weyn aan kala kulmay kan waaye inaan isxakameeyo, yani qaybta psychology soo gashaa, in markaad maanta aad timaado weliba Bitcoin oo kaleeto markay $80,000 ay maraysay, haddii aad tirahdo coin baa iibsanaya, dee ani ahaan waxaan aaminsanahay lacagtaada adoo tuuga ugu deeqa wey ama adigoo mataqaana suuqa ugu deeqa wey, maxaa yeelay wax dhaqaaqaya ma aysan jiraan. Kan kaleeto ugu dambeeyaan aaminsanahay dadka inta badan ay ka tagaan waxa waaye, oo dadka inta badan waxay ku leeyihin, maxaa la jiray, community uma baahnin. Communityga waa shayga ugu muhiimsan suuqan. Saaxiib waa inaad leedahay, waa inaad dad ku caawiyo waa inaad leedahay, dad xogta kula wadaaga waa inaad leedahay, dad aad isla trade gareysaan waa inaad leedahay. Community la'aan wax socda ma aysan jirto. Information kasta lasoo helo, alpha kasta lasoo helo, coin kastoo cusub lasoo helo, project kastoo cusub lasoo helo, wuxuu ka yimaadaa qof baa qof u sheegay. Marka waxaa u baahan tahay community. Ani ahaan waxaan sameeyey community, waan sameeyey MX Crypto. So qasab waxa waaye, maxaa la jira, free waaye. Waxaad helaysaa, maxaa la jira, markaad exchange-da aan heshiiska kula jirno waxaa ka helaysaa qaybta description-ka ka helaysaa. Yani waxaa helaysaa tijaabo free helaysaa, 5 beri oo tijaaba iyo koorsooyinka dee waxbarashada iyo free. Shantaa beri waxaa laga yaabaa inaad lacag aad samayso, iska daa mataqaanaa inaad mataqaanaa lacag aad bixisay. Waxaa laga yaabaa inaad adigu trade badan aad nala qaadato, maxaa yeelay maalin kasta live trade baan qaadana. Marka haddii aad xiisaynayso, qaybta descriptionka ka hel, 5 beri oo tijaaba hel, exchange aad rabto isdiiwaan gelisada Binance, MEXC, Bybit. Hadda waxaan ku tusin doonaa laba istaraatiijiyado aniga inta badan lacag ii sameeyey, aan aaminsanahay haddii aad isticmaasho inaad mataqaanaa ka faa'iidi doonto. Marka istaraatiijiyada badan baa jira, kuwo kale gadaal uga hadli doonaa, laakiin labada tan focus saaraya caawa. Kan marka mataqaana muxuu noqonayaa? Kan wuxuu noqonayaa yani waa istaraatiijiyad aad u fudud, momentum pullback anaa magaca u bixiyey. Momentum pullback maxaa ka wadaa? Coin ba yani narrative fiican baa socda, kaba soo qaado kaleeto waxaa socda coinan cusub baa soo baxay, narrative kaba soo qaado Trump baa, I don't know, wuxuun bay noqotay. Marka waxay imaanaysaa qaybta final stretch ka imaanaysaa, yani xaggan ka iibsan mayso, migrate ka iibsan mayso, final stretch ka imaanaysaa. Anisa aragtaan oo kaleeto qaybta new pairka waan qariyay, maxaa yeelay new pairka inaad wax kala soo baxdo aad u adagtay. Marka qaybta final stretch waxa way kuwa qalinjabin rabo. Marka kuwa kan waxaa u baahan tahay wax momentum leh laakiin hoos u soo dhacay, xoogaa pullback sameeyey. Kaba soo qaado kaleeto 25,000 oo market cap inta uu gaaray, 15,000 oo market cap gaaray, ama 40,000 oo market cap inta uu gaaray, 20,000 oo market cap gaaray, yani pullback fiican sameeyey laakiin narrative xoogan leh. Ani ahaan marka koowaad waxaa u baahan tahay inaad eegto yani filter ugu muhiimsan inaad ku xirto. Tusaale kaleeto ani waxyaabaha qaarkood baan iska xiraa, sidoo kaleeto waa ka dhigi kartaa.
Time framekan waxaan ka dhigaa ageka kana ugu muhiimsan. Yani coinku ugu badnaan waa inuu jiray 2 saac ama 3 saac, hadba intaa jecesha. Aniga 3 saac baa iga dhigan, laakiin coin aniga halakan ma ana rabo 3 saac ka badan jiray. Maxaa yeele coin 3 saac ku qalan jabin waaye, meesha wuxuu soo wada ma aysan jirto. Marka aniga qorsheygu waxa waaye coinan dhaqdhaqaaq leh, laakiin hoos yani buy the dip aan ku samayn karo. Okay, sidee u samaynaya? Aan isla eegno kanoo kaleeto. Coin graph fiican baa isla eegi doonaa. Weliba inta badan waxaa ka dhigaysaa, maxaa la jiray, seen kugu tilmaamaa, 5 second ilaa iyo 15 second. Ani inta badan 5 second aan isticmaalaa, garatay? So marka istiraatiijiyadan wax kaleeto maaha. Hadda coinkan runtii narrative xoogan ma laha. Waxaan jeclaanaa coin narrative fiican leh inaan helno si aan mataqaana tusaale fiican aan idiin tuso. Kaba soo qaado kaleeto kanoo kaleeto aan eegno Leonardo. Narrative fiican ma leemay? Kan graphkiisa ma uusan fiicna. Chart dhowr jeer uu soo baxay. Marka waxaan idinku tusinayaa kana idinku tusinaya Nikita kale idinku tusinaya. Marka soo qaad kanoo kaleeto, narrative fiican buu leeyahay, ma uusan xuma. Marka waxaa u baahan tahay inaad trade garayso. Normally coinska inta badan markay 10,000 oo market cap gaaraan dhulkay aadaan, laakiin 10,000 oo market cap wax ka hooseeya haddaa ku iibsato, dee adigaa waxaa tahay, maxaa la jiray, risk weyn adigaa qaadanaya. Marka inta badan maba aysanba fiicna. Marka aniga ahaan maxaan samayn lahaa coinkan oo kaleeto strategy markaa isticmaala? Waxyaabaha samaynaysa waxa waaye, kaba soo qaado kaleeto, graphkii waa sida tan wey. Waxaad aragto ma aysan jirto, intan keliya aragtaa. Marka coinkan 20,000 oo market cap buu gaaray, wuxuu leeyahay momentum fiican buu leeyahay. Marka momentumku waa shaygu, momentum waxa way graphkii graph dhimanayana maaha, communityna way jirtaa, narrativekana narrative fiican waaye. Marka narrative sheekada coinku markay fiican tahay, communitygana ay shaqeynayaan, laga yaaba DEXiga xataa la bixiyey ama la bixin rabo, waxaa u baahan tahay markaas sugata inaad iibsato coinkii markuu dhaqaaqay inaad iibsato. Marka hadda wuu dhaqaaqay, laakiin aad uma uusan dhaqaaqin. Marka haddoo kaleeto aniga ma aanan iibsanayo. Xaggan oo kaleeto markuu u marayo ma aanan iibsanayo 24,000 oo market cap. Okay, 24,000 oo market cap buu maraya markaan arkay, laakiin waxaan sugayaa inuu hoos usoo dhaco. Hadduu hoos soo dhici waayo coinkan ma aanan iibsanayo. Marka aniga hadda targetkii oo kaleeto meelaha aan rabo inaan ku iibsado oo kaleeto aan ku tusinaya waxyaabaha aan sameeyo. Kan kaleeto markaan rabo inaan galo aagan oo kaleeto aan ku sugaya 16,000 oo market cap. Markuu xaggan uu jabiyo, markuu saa u jabiyo, waxaan rabaa inaan iibsado. Marka saa aragtaan oo kaleeto xaggan wuu jabiyey. Marka normal way coinku markii xaggan ay jabiyaan panic baa imaanaya xaggan ma jeedaa? Panic baa imaanaya, hoos u aada, isla markuu soo noqonaya. Marka aniga sidaan sameeya idiin sheegaya. Sidaan sameeya waxa waaye, kaba soo qaado kaleeto coinkii waa kan soo ma meeshii aan degsadan aagan ahayd. Marka xaggee baan ku iibsanayaa? Sidee u iibsanayaa? Marka dhowr candle baa jira mujeda. Guduudkii wuu yimaaday, wuu yimaaday, xaggan wuu jabiyey. Okay, xaggan breakout noqotay, laakiin inta badan saa ku sheegato tan waa fake out wey, buy the dip baa lasoo sameynaya. Marka ani ahaan oo kaleeto, Maxamed ahaan, waxaan sameynaya waxa waye saddexda candle ama labada candle ugu horeeya markay jaal cagaar ay noqdaan og dee buyersku ay soo galaan, markaasoo kaleetaan iibsanaya. Yani hadda kaba soo qaado kaleeto shantii second ama 10kii second ugu horreysay wada cagaar bay, markaasaan iibsanaya. Marka tan inta badan waxay ii sheegaysa waxa waaye, okay, meel hoose wuu joogaa, laakiin buyers badan uu leeyahay, meel risk lagu qaadan karan wuu joogaa. Adduunka waa taa ii sheegto, wax 100% la hubo ma aysan jirto. Marka istaraatiijiyadan isla markii markaad iibsato, weliba labada cagaar ugu horeeya, moogtahay, markay 5 second kuu tahay, labada candle oo cagaar ugu horeeya, 10ka second ugu horeysa markay cagaar ay noqoto oo buygu, markaasaan iibsanaya. Anoo meelahan ku iibsanaya ama meelahan ku iibsanaya, isla markii saa ujeedo waxa uu sameeyey 29,000 oo market cap uu gaaray, wuxuuna ka yimaada 15,000 oo market cap. Xaggee ku gadaya marka, saaxiib? Meesha tan waxaad samaynaysaa, maadaama wixii final strategy tahay, isla markii marka aan 50% aan helo, 50% ilaa iyo 100% lacagteeda markaan mataqaana 50% faa'iidaa ka helo ama markaan mataqaana laba jibaar faa'iidaa ka helo, markaasaan iibinaya. Haddii aad rabto oo realistic aad tahay, haddaad rabto waxaa ka dhigtaa ilaa iyo 20%, 30% faa'iida ah. Haddaad tirahdo maba aanan sugayo, micni aniga waxaa ahay meeshan suuqan waxaa rabaa lacagteeda inay isla markii mataqaana ii badbaado. Anigana waqtigii aan portfolihii aad ku yarta waa meeshaan ka qaraaman jiray, anihana aan mataqaana ka arkay faa'iidada ugu fiican. Marka saa idin sheegto, haddii aan soo koobo, qaybta final stretchka imaanaysa waxaa u baahan tahay coin momentum leh. Saa idin sheegto, strategy shaqayn maysa haddii wixii uusan wax la iibsanayo uusan ahayn ama wax la iibsan kara uusan ahayn. Waa inay sheekadii fiican tahay, waa inay community, waa inay leedahay, waa in mataqaana see kugu tilmaama, wax walba waa inay isleeyihiin, waa inuusan PVP, waa inuusan jirin coin lamida, waa inuusan jirin. Haddii kale waxaa dhan fashil waaye, graphki mataqaana wax shaqaynaya ma aysan jirin. Kana hadli maayo waxyaabaha fundamentalka sida bundleska, waxyaabaha ina hore u taqaan. Okay, hadda waxaa soo haray kii kood baan aragnay, aad buu fuduya, wax adag maaha. Kan labaad marka waa maxay? Kan labaad isaga laftarkiisu aad buu muhiim u yahay. Waxaana weeye In aad tiraa inaad samayso buy the dip. Marka buy the dip goormaa samaysaa, Maxamed? Waxaa laga yaabaa inaad tiraa, "Okay Maxamed, waxaa tahay qof ka soo horjeeda buy the dip." Buy the diptan waa buy the dip trade ah waaye. Okay, yani buy the diptan investment waa kasoo horjeeda, laakiin buy the dip waxa waaye aad leedahay go'aan aad leedahay wey. Marka buy the diptan goormaa la sameeyaa? Tan buy the diptan waxaa samaynaysaa, waxaa jira time zones baa jira, asxaabta. Time zoneka waa maxay? Waqti see kugu tilmaamaa la trade gareeyo in aragtan inkeeta maan aqaan. So dhowr time zone baa jira. Waxaa jira EU time zone. EU time zoneku waa sida waxaa ka mid ah waqtiga Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya iyo EU isku waqti weeye, hal saac ama 2 saac baan kala horeynaa. Iyo sidoo kaleeto waxaa ka jira Asia time baa jira, waqtiga Asia alasaydi ama waqtiga habeenkii, waqtiga dambeeto. Waxaa kaleeto jira US time zone baa jira, Maraykanka. Marka labada time aan anigu ugu jeclahay waa kan iyo kan kaba tagba. Marka waqtiga EU Europe iyo waqtiga US-ka labadaaba labada waqti ugu muhiimsan. Marka waxaa laga yaabaa inay isweydiiso, "Okay, tan see noo caawinaysa?" Marka waqtiga EU waa goorma? Waa barqadii, 9-ka laga bilaabo ama 8 laga bilaabo ilaa iyo mataqaanaa makhribadii. Waxaa la dhihi karaa waqtigaa waa waqtiga EU day active tahay, waa waqtiga mataqaanaa ugu fiican oo la trade garin karo, 8-da subaxnimo, 9-ka subaxnimo ilaa iyo makhribkii. US timekun wuxuu yimaadaa galabtii ilaa iyo subaxii alasaydi ama habeenkii waqti dambeeto, 4-ta 5-ta galabnimo. Okay, marka maxay kula duwan yihiin? Waxaa samaynaysa waxa weye istaraatiijiyadan waxa weye coin baa soo baxay. Waxaa laga yaabaa coin fiican baa laga yaabaa ama EU time ha soo baxo, waqtigu raba ha soo baxo. Kaba soo qaadi karta galabtii uu soo baxay ama wuxuu soo baxay subaxii horeetuu soo baxay. Marka waqtiga ugu dhibka badan waa US time zoneka. Marka US time zoneka markaad timaado, maxaa la jira, DEX Screener markaad timaado, waxyaabo badan aad arkaysaa. DEX Screener markaad timaado, coinan badan baa xagga jira, kaba soo qaado karto. Marka coinku markuu soo baxo uu qarxo, kaba soo qaado kaleeto coinkan oo kale, Wojak oo kaleetaa qarxay, aan niraahno Wojak kaleeto wuu qarxay. Kadib marka uu qarxay, waxa aad sugaysaa, kaba soo qaado kaleeto aagan oo kaleeto ahayd. So kanoo kaleetaa qarxay, 20 milyan meelahaasu gaaray. Waxaa sugaysaa waqtiga mataqaana, waqtigan waxaa laga yaabaa inuu ku beegan yahay waqtigan hoos u dhacaayo. Kaba soo qaado kaleeto aan ku tuso waqtiga kan kaleeto, waxaa laga yaabaa inuu ku beegan yahay aagan markuu hoos u aadayo, waxa laga yaabaa inuu ku beegan yahay waqtiga barqadii oo kaleeto ama subaxii ama galabtii ama habeenkii. Marka habeenkii marka la gaaro, Maraykanku markuu si seexanaya, saaxiib, way iibinayaan. Marka runtaa idiin sheegaya, dadka mataqaanaa US degan ama qofku doona ha ahaado, coinkaaga meme coin ku seexan mayso. Ani ma aanan aaminsanin qof daawanaya inuu meme coin ku seexdo. Haddii aan ku seexdo, aan ahaan waxaan ku ragnaa istaraatiijiyadaada bedel, ama haddii aadan qorshe aadan lahayn oo lahayd asbuucaas ahaynaya ama labadaa bir waxaynaya. Marka cidna meme coin kuma seexdo. Sidaas awgeed waqtigeed markay Amerikaanku sii seexanayaan, coinska way gadayaan. Coinska markay gadaan, coinska dhulka geliyaan. Coinkii waa coin fiican, laakiin waxaa keenaya waxa waaye dadkii cabsi ay qabaan, cidna mar rabo inuu coin ku seexdo. Marka way iibinayaan. Marka waqtiga aad gaadayso waa waqtigan. Waxaa gaadaysaa waqtiga Amerikaanku ay seexanayaan, dadkan US-ta waqtigay seexanayaan baa gaadaysaa. Marka ay seexanayaan way iibinayaan. Waxaana iibsanaysaa marka ay iibiyaan oo ay tahay tusaale ku subaxii alasayda waqtiga Soomaaliya markay tahay 9-ka, 8, 10-ka ama 5-ta galabnimo ama 5-ta habeennimo. Waxaan ka wadaa alasaydi, salaada marka la tukanayo kaleeto. Marka sug ayaan tuse coin macquula oo dee 5 sac kahor meelaha soo baxay. Marka kan waa fiican yahay ma aan lihin, laakiin tusaale yar ayaan ku tusinaya. So qaabkii u shaqeeyaan baan ku tusinaya. Wajida coinkan waxa uu soo baxay, let's say haddaa soo baxay saacado kahor buu soo baxay. 2:45 waaye. Haddana waa maxay? Haddana waxa waaye 6:25 waa alasaydi waaye. Marka istaraatiijiyadan see u shaqeynaysaa kuu sheegaya. Marka hadda 2:45 waaye waqtiga mataqaana uu daadanayay. Waqtigaasoo kaleeto dadka Maraykanka jooga way seexanayaan, habeen bay u tahay, waqti dambe u tahay, ama waxay u tahay waqti lasii seexanaya, 10-ka habeen, 11-ka habeen. Marka saaxiib, waxaa gaadayso waxa waaye intan oo dhan muujida aagan oo dhan ee meeday. Tusaale fiican waan ku tusinahaa, laakiin tusaale fiican baan jirin baa male aanan hayn. Coin fiican ayaamahan ma soo bixin. Waqtiga kan oo dhan waa waqtiga mataqaanaa dadkan Maraykanka jooga ay coinkii daadinayaan. Marka coinku markuu fiican yahay, sheeko fiican uu leeyahay, kan waa fiican yahay kan wada. Waxaan ka wadaa tusaale kaleeto, coinkii waxaa soo baxay Charles baa soo baxay, coinkii waxaa soo baxay Biina, wuxuun baa soo baxay. Waxaa kusoo beegmatay waqtiga America ay seexanaysay. Waqtiga waxaa og tahay markay seexanayaan in ay coinkii iibinayaan. Coinki waa coin fiican, laakiin qasab sell baa imaanaya. Waqtigaad aruursanayso saaxiib waa waqtigaa wey. Xaggan waa iibsanaysaa, sidii oo kaleeta iibsanaysaa, sida hadda kaleeto 6-dii iyo tahay 7-dii. Markaad iibsato, entrygaa ka qaadanaysaa, waa iibinaysaa kabacdi. Aad u futa meelaha kan oo kaleeta ku iibsanaysaa. Marka koowaad iibsan mayso, meelaha kan oo kaleeta ku iibsanaysaa, 200,000 oo market cap ku iibsanaysaa. Ujeedkaagu marka waa maxay? Ujeedkaagu waxa weye 50% faa'iida, greedy noqon mayso. Meesha tan inta badan waxa laga helo waxa waaye, sidaan arkay, 20% ilaa iyo 100% waad ka helaysaa.
Ma garatay? Laakiin ani greedy ha noqon baa ku dhihinaa, maxaa yeelay inta badan coinanka waxaan ognahay kor badan ma aysan sameeyaan. Haddana wuxuu kasoo noqday meeshii uu gaaray meel lamida kala baru kasoo. Marka aniga istaraatiijiyadna waa istaraatiijiyad noocaas wey. Waxaad mataqaana eegaysaa coinska maanta shidan oo kaleeto, ama barqadii shidnaa ama galabtii shidnaa. Coinka waqtiga mataqaana alaseyda iyo tahay ee America ay sii seexanayso, coinka sell badan baa ku imaanaya, dadku way wada iibinayaan. Kabacdi waxaa samaynaysaa coinka markii uu hoos meel hoose u samaysto, accumulation uu galo, markaasaad waxaad entry ka qaadanaysaa adigoo mataqaana stop losska waxaa ku xirnay. Kabacdi coinka markuu kor uu sameeyo, aragto 50% faa'iida inaad samaysay ama 30% inaad faa'iidaa samaysay, waa ka baxaysaa. Istaraatiijiyadana runtii waan istaraatiijiyadaha waxay ka mid tahay aan arkay oo aan highly volatile aan ahayn, laakiin kaliya u baahan patience. Waana waxyaa in leeyahay patience waa inaad leedahay, waana inaad leedahay qorshe, waa inaad leedahay si aad suuqan aad horumar uga gaarto.